Garaadada SSC Khaatumo ayaa la sheegay inay diideen in haba yaraatay ay la kulmaan ama telefoonka ay ka qabtaan Siciid Cabdulaahi Deni oo u gafay dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay, odayaal dhaqameed ka soo jeeda magaalooyinka Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale gobolka Sanaaga ayaa isxilqaamay, kuwaasoo rabay inay dhexdhexaadiyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale garaadada SSC Khaatumo, gaar ahaana kuwooda ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Garaadadu waxaa la sheegay in haba yaraatee ayse diideen inay la kulmaan ama xataa telefoonka ay ka qabtaan Siciid Cabdulaahi Deni oo markan u arkaa in aan xabad waxba lagu xallin karin. Siciid Cabdulaahi Deni tiro dhowr jeera ayuu isku dayey in uu qashqashaado dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Markii uu ku guuldaraystay, hadda ayuu ogaaday in xalku uu ku jiro nabad iyo deris wanaag, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray in garaadada SSC Khaatumo ay sheegeen inay iyagu markaasi diyaar u yihiin haddii wadahadal wax walba lagu dhameynayo, laakiin aysan xal noqon doonin xabad iyo wax u dhigmatoona. Garaadadu waxay sheegeen in iyagu ay dhowr jeer isku dayeen inay xataa Siciid Cabdulaahi la kulmaan si ay markaasi ugala hadlaan inuu joojiyo faragelinta SSC Khaatumo, laakiin xaajadu waxay biyo ku shubatay oo ay aada u qaraaraatay markii Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inuusanba aqoonsanayn waxaa la yidhaahda SSC Khaatumo. Odayaashii dhexdhexaadinta waday oo xalay la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni ay ka muuqatay niyad jab weyn, wejigiisana laga dheehan karay inuu habeeno badan dhafray oo xaaladdu ay ku xumaatay, sababtoo ah Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa inuu helaa marka kuraasta gobolada Sool iyo Sanaag, Puntland, laakiin waxaa la soo warinayaa in haddii SSC Khaatumo la dhiso in kuraastaasi halka ay u wareegi karto. Macluumaadaan helay haddaba waxay leeyihiin garaadada SSC Khaatumo waxay shuruuda uga dhigeen dadkii waday waawaanta in Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaro warqad kale oo uu ku leeyahay: "Waxaan ka laabtay gefkii aan u geystay maamulka SSC Khaatumo oo waan aqoonsanahay." Markaa kadib ayaa la wada hadli karaa. Waa wixii garaadada SSC Khaatumo ay ku dhigeen Somaliland oo lagu yidhi: "Waa inaad ka baxdaan dhulkeenna, markaasaan wada hadlaynaa." Markii ay diideenna xabad looga saaray. Siciid Cabdulaahi Deni hadda waxaa lasoo warinayaa in ciidankiisa uu ku amray inay heegan galaan oo ay mar walba dagaal diyaar u noqdaan. Ciidamadii ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee beesha Warsangeli ayaa lasoo warinayaa sidoo kale inay ka caroodeen faragelinta ka imaanaysa Deni, waxaana halkaasi kala baxeen hubkii iyo gaadiidkii, waxaana cabsi laga qabaa in Daacish ay mar kale dib usoo rogaal celiso oo ay ciidanka Puntland cashir lama ilaawaana u dhigaan. In xilligan Siciid Cabdulaahi Deni uu diidan yahay la hadalka garaadada SSC, ama inuu ama dhehe inuu xilligan u basayl qabo inuu la hadla garaadada SSC Khaatumo, ayaa lasoo werinayaa inay ka dhalatay cadaadis aan innaba caadi ahayn oo la saaray, sababtoo ah xubnaha beesha caalamka dowladda Soomaaliya ayaa u gudbisay inay aqoonsadaan maamulka SSC Khaatumo marka ay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsato. Hal midna inaan isla fahanno waa muhiim: maamul goboleed marka la dhisayo waa uu jiri karaa muran, waa uu jiri karaa khilaaf, waa uu jiri karaa tabashooyin, laakiin intaaba loo joojin maayo. Laga soo bilaabo maamulada Hirshabeelle, lagu xujiyo Jubbaland, lagu xujiyo Galmudug, Koonfur Galbeed, dhammaan cid tabashooyin iyadoo la qaylqaylinayo oo laleeyahay "Maamulkan ma rabno, maamulkan ma rabno," ayaa maamulkii la dhisay oo halkaas ayaa xaajada uu kusoo gabagabowday. Dhinaca kale, beesha Fiqishini ee Habargidir ee degtaa gobolka Sool ayaa lasoo werinayaa in ay ka baxeen shirka. Fiqishini iyagu waxay leeyihiin: "Waxaan tirsanaynaa tabashooyin fara badan, sababtoo ah waxaa la dusiiyey oo la baalmariyey xaqayagii iyo xuquuqdii aan lahayn." Fiqishini waxay leeyihiin: "Waa in si deg deg ah wax looga qabtaa tabashooyinkayaga. Lagama iska indhatiri karo beesha Fiqishini ee Habargidir ee degta gobolka Sool, sababtoo ah xataa iyagu waxay usoo halgameen dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Markii ay dagaaladu socdeen, nin la yidhaahdo Hambacoor oo aada muhiim u ah oo ka mid ah beelweynta Habargidir ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa raggii dejiyey istaraatiijiyadii lagula dagaalamay ciidanka difaaca Somaliland sanadkii 2023 ilaa 2024. Xubno saraakiil ah oo aan la hadalnay waxay yidhaahdeen dhowrkii saacee lasoo dhaafay Hambacoor iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Fiqishini Ayaa yeeshay kulamo gaara. Kulamadan inta badan diiradda waxaa lagu saaray dabcan arrimaha haddaan soo carabaabay oo ay ugu weyntahay in la qanciyo beesha Fiqishini. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin Fiqishini waa in si deg deg ah loo qanciyaa, waa in si deg deg ah tabashooyinkooda loo xaliyaa, waa in si deg deg ah xaalkooda loo fiiriyaa, waa in si deg deg ah xaajadooda loo gudagalaa, waa in si deg deg ah wax layskaga weydiiyaa. Beesha Fiqishini maxay xaq u leedahay, maxayse tirsanayaan? Dhinaca kale, isla wararka Sanaag iyo Soole, wararka laga helayo aagga magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxay leeyihiin dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ciidanka Somaliland ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka bilaabeen meelo ka mid a gobolka Sanaag. Waxaa laga cabsi qabaa dagaallo ka dhex qarxa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Inkastoo colaad ay dhex taallo Somaliland iyo SSC Khaatumo oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay wax isku tuurtuuraan, haddana macluumaadka iyo xaajooyinka aan helayna waxay leeyihiin waxaa laga cabsi qabaa dagaal weyn oo ka dhaca gobolka Sanaag oo dhex mari kara Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Somaliland dabcan marka runta laysku sheego waa lagaga soo iltaal roonaaday dagaalkii ay ka wadeen meelo ka mid a gobolka Sool. Haddana waxaa la leeyahay, waxa ay wararku hadda sheegayaan in Somaliland laftirkoodu ay qorsheynayaan inay aarbushaad ka bilaabaan gudaha magaalada Laascanood iyo deegaano kale ee gobolka Sanaag ka tirsan, iyadoo ay xusid mudan tahay in marba marka ka dambeysa ay jiraan macluumaad bannaanka yimid oo la xiriira in xaajadan dib loo eego, siday wararku tilmaamayaan. Beesha Fiqishini waxaa la sheegay inay iyaga laftirkoodu leeyihiin waxaan difaacaynaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo, ugumana harayna cid ka tirsan beelaha kala duwan in ay markaasi farageliyaan dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Halgankii iyo dagaaladii ka dhacay meelo ka mid a gobolka Sanaag ayaa la aaminsan yahay inay wax weyn u dhintay beelaha kale, iyadoo ay xusid mudan tahay in hadda ciidanka Somaliland lasoo werinayo in ay markaasi ka bilaabeen meelo ka mid a gobolka Sool arrimo la xiriira dhaqdhaqaaq ciidan. Dhinaca Sanaagna waxaaba laga cabsi qabaa dagaal baaxad weyn oo ka dhaca aagaasi, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Sidaas si lamida dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa bannaanka yimid macluumaadka wararka sheegaya in Somaliland ay 24kii saacee lasoo dhaafay bannaanka keentay hubkeedii ugu cuslaa, iyada oo sheegaysa in gacanta lagu dhigi doono cid walba oo ka hor timaada dhismaha maamulkaasi. Dhinaca kale haddaan aadno dhinacaas iyo degmada Shaxda, wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in degmada Shaxda iyo deegaanada hoos yimaada laga dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan. Aagga degmada Shaxda waxaa lasoo warinayaa in ciidanka Somaliland ay isku dayeen inay halkaasi arbushaad ka bilaabaan, iyagoo kuwa Puntland soo dhex maraya. SSC ayaa ka war heshay, waxaana Shaxda laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq xoog leh, iyadoo laga cabsi qaba in dhinacyadu ay isku dhacaan. Babar marka ka dambeysa degmada Shaxda waxaa la leeyahay isku dhacyo ayaa laga cabsi qabaa. Somalilandna waxay haddaba xiriir dhow la sameynaysaa kuwa dowlad goboleedka Puntland, sidii baa la yidhi loo soo gebagabeyn lahaa ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan aagga magaalada Shaxda oo ka tirsan gobolka Sool. Shaxda tiro dhowr jeer xataa waxaa damca inay isku fara saaraan oo isku dhacaan ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland, waxaana Shaxda la aaminsan yahay inay tahay degmo muhiima oo ku taalla xadka Nugaal iyo sidoo kale Sool, waxaana laga wada cabsi qabaaba dagaal halkaasi ka qarxa, sida ay xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan. Ilawareedyo aan goor dhow la hadalnay ayaa waxay leeyihiin waxaa laga cabsi qabaa isku dhacyo xoog leh oo ka dhaca gudaha degmada Shaxda, maadaama la sameeyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay oo laga cabsi qabo xataa inay halkaasi ka dhacaan dagaallo foolka fool ah, sida ay tebinayaan wararka iyo macluumaadka aan goordhow helnay ee halkaasi ku sugan. Waxay wararku sidoo kale tilmaamayaan in 48dii saacee lasoo dhaafay bannaanka la keenay macluumaad wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya laftirkoodu ay si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada ka imaanaya dhinacyada aan soo carabaabay, kuwaasoo la aaminsan yahay laftirkoodu in ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay doonayaan inay ku minjaxaabiyaan dhisitaanka ama jiritaanka maamul goboleedka SSC Khaatumo, sida ay xogaha iyo wararka tilmaamayaan. Isku dhacyada haddii ay bilowdaan, Somaliland iyo Puntland ayay ceeb ku tahay, maadaama hadda ay doonayaan minjaxaabinta maamulkan curdunka SSC Khaatumo.